Soo saarista jiil ku hubaysan waxbarasho waa halkudhigga kormeerkan waxbarasho ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee degmada Bookh ay ku mariyeen mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxa xafiiska waxbarashada degmada Bookh, Cali Faarax Diiriye, Cabdiweli Cabdulqaadir Jaamac oo ka mid ah baarlamaanka heer deegaan doogaan doorashadiisuna tahay degmada Bookh ee gobolka Doolo, madaxa shaqaalaha ee degmada Bookh Axmed Xuseen Warsame. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyntii ka dhageystay ardayda iyo macallimiinta warbixino, iyagoona u kuurgalay habka bixinta xiisadaha iyo fahamka ardayda.
Fasalkii saddexaad baa la galay. Hal xiisaa ka maqan marka.
Lama deegaanka saxaraha. Sababta cimilada qalalan looga helayaa waxay tahay Bariga Afrika waxaa saameyn xoogan ku yeesha markaa lamadegaanka saxaraha. Sababtaasaas keentay markaa in laga helo cimilo qalalan Bariga Afrika. Hayay.
Macalinkiina wuxuu ka imaanayaa kililka soo idinma sheegin.
How much is it? Yes? Three. How it could be? Yeah, by the rule of what? By the rule of logarithm of a the power of k in base b. So you have to bring k as a coefficient, k times logarithm of a in base b. So you have to bring 3 as a coefficient, 3 times logarithm of 2 in base. But log of 2 in base 2, logarithm of 2 in base 2? 1. 1, very good. 1. So you have to multiply by 3. 3 times
Ugu dambeyn, Cali Faarax Diiriye oo codbaahiyaha Raadiyo Daljir waraysi siiyey ayaa ka warbixiyey kormeerkan iyo warbixinta guud ee waxbarashada degmada.
Magaalada maanta kormeerkeedii aan kuu samayno ama aan kuu sheego, dugsiga sare waxaa dhistay shacabka degmada Bookh, kuwaasay ku dhisteen baahi jirtay. Saad ogtahayba, gobolku waxa uu ka lahaa dugsi sare xilligii hore magaalada Wardheer ama magaala madaxda gobolka Doollo. Marka shacabkii baa intaan abaabulno isku yimaadeenba waxa ay samaysteen in geed hoostiis uuna dugsi sare lagu dhigi karin, gelin dambena la dhigi karin, in ay dhistaan dugsigaas. Heerkiisa aad garanaysa adiga aad qiyaasi doontid, waayo waa tagtay, fasal fasalna waad u gashay dhismaha. Maamulo kala duwan oo degmada ee deegaanka ah ayaa dugsigan ka soo baxay. Waa dugsi ilaa xilligaas wax lagu baran jiray. Dugsigan dhexena waxaan kaloo ka dhisnay miisaaniyadda degmada Bookh oo aan ugu talagalnay in aanu ka dhisno. Isla markaana waxaan sameynay guryihii kale ee xagga kasoo jeeday, jiifka macalimiinta guryo ah oo xilligii dugsiga dhexe la dhisay lagu daray. Marka mabda iyaga iyo qorshaha iyaga waxa weeye ka qaybgalka, inaan xoojino ka qaybgalka bulshada. Bulshada markay wax qabsato, nidaamka jira waxaa loogu dari karaa in ayagana intii dhisteen in lamida ay dowladda ugu darto miisaaniyadda iyo dhan kastaba. Marka xagga ka qaybgalka ayaan hadda xoojinaynaa. Sidoo kale waxaanu qorshe ahaan qaadanay deegaan iyo federaal iyo dhan kastaba in aanu tayeyno waxbarashada. Dadkii ku dariska ama la ahaa ama ku tiirsanaa qishka uuna dib dambe deegaanka iyo dalkaba looga suuliyey. Cudurka ugu weyn ee ka jira waxbarashadana shahaadadii wato, aqoontiina aan ku hubaysnayn. Marka qorshaha waxaan qaadanay jiil waxbarasho ku hubaysan oo arday cusub oo jiil leh oo waxbarashadii ku hubaysan. Jiilka waxbarashada ku hubaysanna waxaa lagu gaari karaa, kow, waa abaabulka bulshada, in laga dhaadhiciyo waxbarashadu heerka ay tahay, cidda ay anfacayso dal iyo dal iyo deegaanba. Wasaaradda waxbarashada marka aan anagu nahay waa hooyada, waxaa la yidhahdaa wasaaradaha, meesha qalitaanka dadka dhakhtarka ka soo baxayo, injineerka ka soo baxayo, farsamo yaqaanka ka soo baxayo, culumta oo dhan wasaarad kastaba ka soo baxayo, waa hoyga waxbarashada weeye. Maadaama dhakhtarkii uu ku jiro, maadaama uu ku jiro lajaristihii, maadaama nooc waliba ay ku jiraan, waxaan rajaynaynaa marka dad ilaa ugu yaraan ku hubaysan ciin noqon karo ciidan aqoon leh oo taya leh in ay ka soo baxaan sanadahan sida noo qorshaysan. Dee wixii su-aalidna weydiisidna.
Waan kaaga jawaabeynaa tirada guud ee ardayda degmada mise magaalada. Tirada guud ee ardayda waa 18,722, waana waxaa weeye 46 dugsi buu ka kooban yahay. Dugsiyada formalka ah waxaa weeye ABda waa sideed, dugsiga sare waa sideed, 30-ka kale waxaa weeye waa 1 up to 8 iyo waxay iskugu jiraan 1 up to 5, 1 up to 6. Hadda waxaanu bilownay oo hadda intii aad joogta aad arkaysa ardada laga qaadayay imtixaanaha foomkii sideedaadka iyo lixaadka. Imtixaanka lixaadka sanadkan oo ugu horeeyo wuxuu ka imaanayaa heer deegaan. Ardayga marka waa in sawirkiisii isaga oo, ma garanaysaa, combyuter loo soo sameynayo imtixaanka ku qaadan lahaa intuba lasoo dhammaystirayo sideedaadka iyo lixaadka, sida labiyo tobnaadka oo kale rolla marka in loo soo sameeyo laga buuxinayo, magaranaysa, hooyadii magaceedii, aabihii. Sidaad la socotay baad arkaysay nidaamka. Marka sideedaadka iyo lixaadkana shahaadi caadi abuu noqonayaa. Ardayguna wuxuu noqonayaa arday laga soo dhisay dugsiga hoose, isagoo lixaad imtixaan laga qaaday oo aqoontiisii la tijaabiyey unbuu usoo gudbi doonaa dugsiga dhexe. Isla saacadana dugsiga dhexe wuxuu u gudbi doonaa isagoo haddana aqoontii leh dugsigii sare. Meesha aas-aaska ana waa dugsiyada hoose oo la rabo maanta in wax laga qabto 1 up to 8. Intaas inaan, magaranaysa, culays ka saarno. Waxaa kale oo jiray abaabullo wasaaradda waxbarashada heer deegaan waday, inta degmada waday iyo maamulada gobolka iyo maamulka degmaduba ay aada noogala qayb qaadanayeen. Waa dabagalka iyo kuurgalka dardargelinta waxbarashada, iyadoo laisku xidhaya maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta dugsiyada qur-aanka, gudiyada waalidiinta. Waxaa halkan noogu yimid wasiirka wasaaradda waxbarashada deegaanka Cabdulaahi oo dugsi dugsi iyo fasal fasal u gala oo fiiriyey. Waxaa kasoo horeeyey agaasimayaal waxbarashadu ay leeyihiin iyo kormeero si joogta ay noogu yimaadeen. Taasina waxay moral ku tahay mar kasta oo kormeer yimaado in la ogaado heerka ardayda ama barisbarashada ee dugsiga uu ka jiro. Dugsiga marka la kormeero waxaa la siiyaa talooyin dhanka hoose ama dulduleelada lehna way iska saxayaan, waxay ku fiican yihiinna way sii adkaynayaan. Kormeerka hadda aan tagnay ee ugu dambeeyey waxaan ku dhiirigelinay macalin ay yidhaahdeen ardayda aad buu u fiican yahay, waa macalinka la yidhaahdo xisaabta dhigo. Moraalkiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisoo dhan aanu isku daynay inaanu dhiirigelino. Haddana aan rabno macalimiin badan aan u diyaarinayno inaan dhiirigelino. Marka qorshahayagu iyo shaqadayadu waa inaan helno jiil ku hubaysan waxbarasho. Mabda'yaga waxbarashada ama hiigsanayno waa in ay ardayda sanadkan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ay noqdaan kuwo imtixaanka ku baaso, ama federaal ha noqdo ama heer deegaan ha noqdo. Ay waad mahadsanta. Horta qofka waxaa la yidhaahdaa faahfaahin naga sii bulshada ula shaqeeyo, laakiin adiga faahfaahin iska bixi haddii la yidhaahdo, dee muraayaddu waa bulshada aad la shaqaynaysid. Shalay anaa degmadan macalinka ahaa, maamulaha dugsiga hoose ee hadda aad soo maraynay ninkii bilaabay baana waxbarashada kuwa dhexe ilaa kuwa sare intaa waanu soo taagna. Maantana xisbiga Barwaaqa wuxuu fursad ii siiyey inaan madax xafiiseed ka noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waadna wareysatay ardayda qaabka, ma garanaysaa, ayaga ayaa la weydiinayaa iyo bulshada su-aashaasi. Marka waxaan aaminsanahay xisbiga Barwaaqo qaabka uu igu soo xulay aragti ka timid shacabka iyo aragti ka timid, ma garanaysaa, ardaydii aad wareysateen intuba waa mid, ma garanaysa, ay ka jawaabi karaan. Laakiin anigu waxaan ku xaqiijinaya intii tabartayda ah inaan dadaal samayno. Wax badanna waa naga dhiman yihiin, wax badan waa naga dhiman yihiin. 100% baad gaadhay lama dhihi karo, waayo kaabayaashii waxbarashada wax ka dhiman yihiin, abaabulka waxbarashada wax ka dhiman yihiin, waxyaaba badan oo dhiman oo bulshada ay tabaysu way jirtaa. Laakiin ma dadaashay way muhiimadu, mase u socotaa in aad wax qabatid unbaa adigu aad qiyaasi karaa. Bulshada marka ayaa su-aashaas jawaabteeda saxda bixin karto. Laakiin sidii intii aniga awoodeyda ah iyo tabarteyda waxaan isku dayayaa in aan karaankayga aan shaqadii laygu bartay shaqo ka badanba aan qabto. Hubka lagu sheegayo waa aqoonta. Ninka markuu aqoon yeesho wax waliba uu qabsan karaa. Dhakhtar buu noqon karaa, injineer buu noqon karaa, dowlayuu noqon karaa, xirfadle wuxuu noqon karaa, ganacsado ah, badyaqaan buu noqon karaa, kalluun buu raadsan karaa oo badahaasi ka baran karaa, beeraley buu noqon karaa. Qofku waa inuu horta waxa uu qabanayo uu awoodeeda iyo kartideeda uu leeyahay.
Waxaan rabnaa marka jiil ku hubaysan waxbarashada oo aqoon ku hubaysan, jiil aqoon ku hubaysan in aan soo saarno. Qorshaha iyagu 46da dugsina uu noqdo dugsi u siman miisaaniyadda ama qaab shaqeedka, kormeerka, dabagalka. Intuuba bishan 10-keedan ee hadda aan soo dhaafnay ilaa waxaan tagnay 17 dugsi baan tagnay. Dugsiyadaas waxa aanu ka booqanaynayna waa qeybta barashada iyo maamulayaasha iyo wada shaqeynta guddiyada waalidiinta, iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro. Waxaa ka garanaysaa marka bisha Ramadaan oo cibaado ah in qofka aanu ku wargelinaynay cibaadadu waxaa muhiim ah in aad wax barato laftirkeeda. Qofka aqoonta le iyo qofka aan aqoonta lehna Ilaahay ma sibin. Marka inaanu gaab una ka dhicin bishaas oo aanan arday ama seexash ama dhibaato inayn imaan way. Waxaan u wareegaynay dugsiyada qaarkoodna soo aragtay, sida haddaan tegi doono Jircalahan iyo Marqaan oo ugu dambaysiinayno. Qaawana dugsiyo badan aan lugahan ku tagtay, Marqaan meesha la yidhaahdo Maaneed, waxaan kaloo tagnay Afridood, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Gambarey, waxaan tagnay Gudurwaahis. Dugsiyo badan baan ilaahay kusoo. Waxaan tagnay Jarmal oo aad arkaysay dabaysha ayaamaha socday ee ay ka qaaday. Isla saacadiina hay-adihii intaan geynay aanu jawaab cad ka bixinay. Waxaa la tegay Goob oo iyaduna magaranaysa jawaab cad laga bixiyey. Marka hamiga iyagu waa ha seexan una shaqay bulshada. Xisbiga Barwaaqo uu qabo, waxaana rajaynaynaa in aan noqon doono hamiga iyagu wadajir aan ku barwaaqowno, wadajir aan wax u wada baranno way hamiga iyagu.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, degmada Bookha, gobolka Doolo.